Baan ahayo habeen iyo maalin qaylinayse.
Ahay uu jeermis ku dhashay.
Haa, lugtii saasaan u xoqayaayo, gacmaha labada gacmood waa layga xidhaa si aanan nabaradan u taataaban. Aniguna waxaa sida gacmaha may kuu sii daayaan aad xoqdido, saa u xoqdido, waxaan ku cunayaad saa isaga xoqdide.
Innaa lillahi. Haye.
Reerkii baa yimi, reerkii waxay yidhaahdeen gabadhan sidan laguma eegan karayo, lugta urbayba samaysay, sowtan bahal ku dhasheen, sowtan gabadha xaaladeedu sowtan ka sii daraysa, sowtan sidan ah, maxaad gabadha saa ugu eegateen? Gaadhi ninkii markaa reerka odaygoodii oo noqon rabay, isagu noqon rabay, oo xoogaa yar rabay inuu joogo reerkiisa ka tago, ayaa gaadhigii uu ku noqon rabay oo tuulada uu kaga yimi buu soo kaxeeyey. Gaadhigii buu igu qaaday, dhakhtar baa la igeeyey.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi lugtan waa la jarayaa.
Haye.
Lugtan siday u dhan tahay waa in la jaro, haddaan lugtan la jarin jirhkeeda kale u sii gudbaysaa.
Haye.
Lugtan waa la qalqalay, haddii la qalqalay bahalaa ku dhashay, hilbihii way wada madoobaadeen, kor ilaa kal waxay wada qaaday infection. Lugtan haddaan deg deg loo jarin way sii gudbaysaa, marba marka dambeysa way sii gudbaysaa, marka waa in lugta la jaro.
Waan gartay. Wacalaykum asalaam. Soo dhawaada timad kaate walaalayaal, shaashada inoo qaraaca. Haye, ku socfan.
Lugtii waa la jaray.
Haye.
Lugtii waa la jaray. Oday adeerkayaa la soo helayo, aabahay meeluu jiro meelahaasuu iska wareegayo, gabadhaadi way xanuunsanaysaa iyo lugtiibaa sidaa noqotay iyo aad ku dhufatay iyo kaale soo eeg iyo dhakhtar gee iyo maxaad qabtaa, xitaa qalbigay u roon tahay ma soo yiraahdo. Calaykum salaam, soo dhawaada.
Waan waan gartay.
Oday adeerkaya baa la raadiyeyo, odaygii adeerkay ahaabaa deg deg u yimiyo, kiibaa lagu yiri gabadhan waa la qalayaa, saxeex damaanadeeda. Odaygii baa saxeexay oo lugtii kafaa laga siiyey, halkaa misigta hoosteeda baa laga jaray.
Ah, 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 waan gartay.
Dhakhtarkii baan ku jiray dhowr bilood oo la dhayayey oo irbada laygu mudayey oo laga ilaalinayay inay sii gudbo, waxa weeyaan xanuunkani sii gudbo jirka kale uu sii gudbo. Dhowr bilood kadib waxaan ka soo baxay dhakhtarkii. Dhakhtarkii baan ka soo baxay qola markaa anoo maxaa hal lug haysta.
Adigoo curyaan ah. Sax.
Dhakhtarkii baan ka soo baxay, qola markaa hay'ad samakataris ahaydoo markaa dhakhtarka noogu timi, nagu soo booqatay, aragtay da'deyda intaan la eekahay, lugta layga jaray, xaaladayda, ayaa waxay ii keeneen lug caaga oo saa loo gashanayo.
Waan gartay.
Lugtii caaga ahayd baan iska qaatay. Waxay dhaheen intaasoo sano kadib markaa jirhkeeda koraya waa inaad haddana aad halkaa raadisaan ood halkaa tagtaan oo fadhigeeda ugu weyni Nairobi weeyaan, aad tagtaan ood gabadha caaga uga soo bedeshaan, dhakhtarkaasaad caaga uga soo bedeshaan ee hay'adda nooca ku taala.
Haye.
Lugtaasaan ul baan ku tukubayo, labadii lugtii caaga ahayd iyo lugtaadii oo keliya kuma socon kartid. Ul baa kooradoo kale ah ayaan iyana sii cuskada, lug saddexaad ka dhigayo, lugtan caaga iyo lugtan kale aan ku caawiya.
Haye.
Halkii baan sidii u dhutinayay, halkii baan sidii u dhutinayay, halkii baan sidii u dhutinayay. Islaantii iyo dee kolley magtii la sii iska tagtay, meelahaasay raadisaa wiilkii yaraa ee walaalkay. Waxay tidhaahdaa kaa anoo dila maahaane tala tay maaha.
Haye. Haye.
Magaaladii baan iska joogay oo kuma noqon miyigii, markaa layguma celin, reerkii baan magaaladii la joogay. Naafaan iska noqday, waxbarasho layma geyn.
Waan gartay.
Wadankeena qofku hadduu naafe yahay meeshuu doonaha ka ahaadee waxbarashooyinka waa lagu cunsuriyeeda. Ma aqaano waxay tahay cunsuriyad bay kala kulmaa.
Ibo aad iyo aad.
Haa, waxbarasho layma geyn, lugtaasay caruuruhu igu caayaan, lugtii cuqdad baan ka qaaday, xaaladiisay u dhacday, aabahay siduu ii dilayey, adduunka noole markaa saaran waxaan ugu necbahay aabahay.
Mhm.
Hooyadayba horteyda ku dilay, anigii waa kani kala dhantaalay, wuuna dayacay oo waxba warar nagamuu hayn. Walaalka isagaa ku kalifay waxaan inuu sameeyo oo isagoo yar gacanka dhiigla ka dhigo. Ma magaciisa marka la yidhaahdo ina ayaa tahay ma sheego, in afka soo mariyo xitaa ma doono.
Mhm. Waan gartay.
Xaaladii sidii markay ahayd wax waxbarashaa layma geyn. Macallin guriga ima jiray oo Islaam u dhigi jiray baa xoogaa qur'aanka iyo inta lagu tukado iyo intaa ii dhigdhigay. Iskuul layma geyn oo madrasad layma geyn oo waa lay kala tuurayaaba, dee carruur way iga xaraabay.
Wareysanayaanba saasay ii kala tuurayaan.
Laangar.
Haa.
Faaduma laangara ay kugu yeedhayaan.
Haa.
Waan gartay.
Oo lugtan caaga ah iyo de qof da'dan aan la eekahay iyo lugtan caaga iigu jirta iyo sidaan aan u soconayo iyo iyagu way igu toocsanayaanba.
Haye.
Xaaladdu hadday halkaa marayso, iska soo weynaaday, iska joogay, ciil la soo koray, iska soo weynaaday, caruurteydii mataanahayd ayeeday baa haysa. Soo weynaadayo, soo weynaadayo, soo weynaadayo, muddo haddaan soo jiray oo aan xoogaa dee aan soo gaadhay gabadh adigu 20kii ku socota.
Waan gartay. Haye.
Walaalkay waxaa laygu yidhaahdaa halkaasuu gabadh ku guursaday, halkaasuu degan yahayo, laakiin wax wara iyo xidhiidh ma lihin markaa.
Waan gartay.
Ayaa maalin waxaa ii yimi ninkan markaa guriga jooga ee wuxuu noogu beegan yahay abti nin gurigan aan joogo ninka iskale waa reerkii isoo qaaday ee isoo badbaadiyey, lugta iga jaray ee Ilaahay dee iigu soo dhiibay waxa weeyaan, haa.
Daawada. Mhm.
Abti buu iigu beegan yahay. Ninkii baa markaa guriga yimi. Odaygana markaa oday Ilaahay wax siiyey oo iska nimcaysan oo wadaadahoo shantiisa salaadood tukado oo reerkiisa yiraahda gabadhaa yar ee lugta ka go-an xaqeeda iska duwo weeyaan.
Haye.
Odaygiyaa maalintii dambe ii yimi, wuxuu igu yiri gabadh weyn baad noqotay, waan ku koriyey. Rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu yiri ninkii saddex gabdhood koriya oo asxaan sameeya u guuriya. Waxa weeyaan xadiiskii buu iisoo qaatay. Markaa waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo.
Waa kow. Haye. Adkaanaysaa haddana. Haye.
Aniga markaa guur iyo waxaan aaminsanahay yaa ku guursan doona, jiis baa tahay. Waxaan aaminsanahay xageed ninka helaysaa, ninka kula hadlayaa waa ayo, jiis baa tahay, lug baad ka go-an tahay, seed carruur u dhalaysaa, lug baad ka go-an tahay.
Haye.
Maskax ahaan intaanay dadkuba idilin anigaa maskax ahaan u dhintay iyo niyad ahaanba.
Waan gartay.
Anigaaba u dhintay, anaaba isku dilaba waxa bulshada aan kala kulmayo intaan anigu isleeyahaa ka badan.
Haye.
Wuxuu igu yiri markaasaan waxaan leeyahay abtigaa miyuu waalan yahay, yaa ku guursanaya, adigu jiis baaba tahay, waayo qofka ku guursanaya wax kugu falaya. Waxaan ku yidhi abti, anigu jiis baan ahay. Caruurna ma dhali karo, ninna ma guursan karo, gurina ma degi karo. Gabdhahaaga guriga jooga ee qurquruxda badan ee lugahooda ku laafiyoonaya ninka maad siisid.
Haye.
Wuxuu igu yidhi kuma xidhna calafka, kuma xidhna inaad jiis tahay. Jiisnimada adigu maa dooran, Ilaahay baa kuu dooray, qadar kugu dhacday bay ahayd. Ma aha adigu niyaddu ii dhisay abti, niyaddu ii dhisay inaan u qalmo nolol qurux badan, inaan u qalmo nin inaan guursado, inaan u qalmo inaan carruur dhalo, hooyo noqdo, inaan aniga iyo qofkan labadiisa lugood ku soconayaa aanu isku mid nahay, isku xaq nahay, isku xuquuq nahay, meel wada geli karno, meelna ka soo wada bixi karno ii sheeg.
Aad iyo aad. Haye.
Islaantiisa qudhiisu may ahayn islaan xun oo islaan iyaduna wanaagsan oo iska qabo oo miskiina ayay ahayd.
Waan gartay.
Nin baa markaa lay keenay, ninkii baa lay keenay.
Haye.
Qol yaroo fadhiyo ay reerku lahaayeen baa aniga ninkiina loo ka baxay. Ma hadlay, anigu hoos baan saa u eegaya, iska waran, nabad, haye haye baan ka daba leeyahay. Sheekadu markay soo xidhanto oo uu haye yidhaahdo, haye baan ka daba leeyahay.
Aha.
Waayo weligay sheeko iyo shukaansi iyo meel la isku shukaansanaya hamigaasiba ima gelin.
Waan gartay.
Waan xishoonayaa hoos baan saa u eegaya.
Sonkorteena aynu miisanno waa yahay. Wax kasta haye. Ya.
Isagu waa nin xoogaa yar wadwadaada, waa nin iga weyn oo de ahaan abtigay xoogaa ka yar. Marka de is arka baa la yiriyo, wada hadla meherka ka hor oo isku qanca. Saa ahaan baa laysaga kaaya baxay.
Haye.
Marka anigu hoos baan saa u eegayaa, wuxuu yiraahdo un baan uga jawaabayaa haye. Markuu igu yiraahdo hadalka uu soo dhameeyana hayadii baan ugu jawaabayaa.
Waan gartay. Wax kasta haye.
Haa. Waayahay wuu igu yiri, waan sii soconayaa. Waxaan la soo hadlayaa, waxaan is arkaynaa abtiyo. Uu iska baxay. Gacmahaygu saasay u wada qoyan yihiin. Waxaad moodaa gebigayga washaad la meedhay oo kalaan ahay, saasaan u wada da'ayaa, naxdin, cabsi, gargariir, saasaan hoos ugu jooga.
Tolo maxay la dhiidaysaa? Ma cabsi bay la dhiidaysaa? Ma sonkor miis bay rabtaa? Ma aqaan. Kolle maxay la dhiidaysaa? Garanmayno. Kolle idinkaa garanaya. Haye.
Soo sheega waxaan.
Yaa.
Wiilkii walaalka xaguu ku dambeeyey?
Walaalkay waxa laga yaabaa inuu guursaday oo miyigii joogo, laakiin wax xidhiidha ma lihin.
Ku so
Aniguba dee qof iyadii iska tamar gaaban oo iyadii kala dhantaalan baan ahay. Gurigii wiilkii uu iska baxay, abti buu la soo hadlay. Laba casho kadib oo abti ii yimi, wuxuu igu yiri: "Wiilkii waa saragteen, ka waran wiilku? Soo wiil fiican maaha?" Haa. Soo guurkiisa kumaad qancin? Hoos baan saa u eegayaa, hadal iga soo bixi maayo. Wax alaale waxaan ku jawaabo xitaa markaa mahaabaa tirahdaa mise mayaa tirahdaa ma garanayo.
Waa iska daaya, waa xaggaas, waa sonkortaas, sonkorta wey. Haye, ku soco.
Abti wuxuu yidhi waxa weeyaan meherkaagii baan sameynaynaa, waa lagu meherinayaa, aabbaha baan raadinayaa, waxa weeyaan ninkaasaa lagu meherinayaa, waa nin wanaagsan, halkaa waxba ka iman maayaan, adigana waa ogahay gabadh wanaagsan oo dabeecad leh inaad tahay, de waad wada dhaqmaysaan, abtiye waxaad samaysaa sidaa ula soco.
Alla ilaahu nin fiican uga dhig. Waan gartay.
Abti wuu iska baxay. Meherkii buu odaygii aabahay buu raadiyey, wuxuu yidhi: "Gabadha haa waana 10 halaad layga siiyo."
Geel waa in laga siiyaa.
10 halaad.
10 halaad alla kuwa siiya dhe. Haye.
Oo 10-ka halaad maaha dee hal weyn oo duqa iyo hal bahalkewda iyo 10 halaadoon curan.
Oo qaalmo ah.
Qaalma ah, 10 qaalmood waa in layga siiya gabadha. Haddaa doonaysid.
Waan gartay.
Dadkani magaalay joogaan. Waxa weeyaan magaaladana dee geel layskama bixiyo, sooryo qaado gabadhaadi, waxa weeyaan waad ogtahay inaad adigu xubnaheedii kala dhantaashay, meel kumaad ogeyn. Waxa weeyaan Ilaahay hadduu calafkeedii u soo saaray gabadha shuruud ha ku xidhine, bixi. 10 qaalmood ninku hadduu keenaya ha keeno, haddii kalena halkaa hay fadhido.
Haye.
Miyay xumaanaysaa? Mabaarix bay noqonaysaa? Miyaa la tuurayaa inta sidii cunto meel la dhigay xumaatay la daadinaya qashinka lagu daraya? Soo qof halkaa jooga maaha.
Alla alla reer baadiye, reer baadiyeysana.
Halkaa
Haye.
halkaa ha ii joogto haddaanu ninkaasi 10 qaalimood oo saa u boodaya aanu keenin.
Waan gartay.
Abtigay uu soo noqday. Ninkii uu isagu soo bariyey oo uu yidhi gabadh wanaagsan baan kuu hayaa oon ku siinayaa oon abti u ahay, oo isagu suuqa ii galay ee uu ii shukaansi tegey ee uu is yidhi dee gabadhani sidayay ku mustaqbal bibeline ninkaasaad ku halayn kartaa, miyuu kula noqon karaa?
Haye.
Shuruudaasaana lagu soo xidhay.
Maya.
Abtigay wuxuu sameeyuu garan waayey. Guryuu lahaa markaa, guryihii uu lahaa guri ka mid uu iibiyey. 10-kii qaalimood buu iibiyey. 10-kii qaalimood markuu iibiyey ee uu miyigii geeyey buu yidhi: "Hoo, soo 10 qaalimood gabadha kumaad xidhin? 10-kaagii qaalimoodna waa tan, walaayadana igu wareeji."
Haye.
Walaayadii buu soo saaray, abti ku soo wareeji.
Wallahi abti fiican buu abtigaasi, maasha Allah. Abtigaa maasha Allah loo soo qoro. Abti wanaagsan buu. Haye.
Walaayadii buu abti ku soo wareejiyey, abti ku soo wareejiyey, la soo saaray. Halkiibuu abti yimi, meherkiibaa dhacay. Ninkan markaa aniga lay siinayaa in qaalimo laygu xidhay, shuruud laygu xidhay, abtigay shuruuddii buuxiyey, waxaasoo dhan ma oga o.
Waan gartay.
10-kii qaalimood abtibaa sidii ku bixiyey, meherkiibaa dhacay, guri buu iisoo hagaajiyey, aroos yar baa lay sameeyey, gabadha soo gelbiyay, waa lay gelbiyey, gurigii baa lay geeyey. Xabaaliyo ninkii loo kala teg.
Haye, hadda adkaanaysaa wallahi marka caagi yaraana meel la dhigto. Haye.
Habeenkii markaan seexanaya lugtan waan saaraa.
Haye.
Oo meel baan ku tiiriyaa.
Aad iyo aad caagi yaraana meel baad dhiganaysaa. Haye.
Weligay guur ma soo arag, reer ma soo dhaqan, wax isguursanaya xitaa ma aadin, aroos toddobabax ma aadin. Waxa weeyaan xoog ba markaa wadnuhu cabsi darteed ii garaacmaya.
Waan gartay.
Gurigii baan imiyo, xabaali ninkii loo kala tegiyo, odaygii iyo aniga lasaga kaaya teg. Odaygan markaa reer kaluu leeyahay.
Haye.
Gabadh buu qabaa, carbaha u degan, carruur waaweyn u dhashay, aniguna xaaskii labaad ayaan ahay.
Sax. Yaa tahay.
Haa.
Waan gartay.
Halkan odayda reer magaal ahaayo shaawarka iska galayo, iska soo maydhayo, halkan shukumaan yar isagoo xidhan soo galayo, cadar yarba horteeda isku shubayaayo, kama qasno, uu iska faraxsan yahay, wuxuu is leeyahay ina yaro camba ah baad caawa heshay.
Oo tamaandho ah yaa lagu soo xareeyey. Waa oday yaro Faadma tamaandho meel lagu soo xareeyey. Haye.
Anigu
Lugta oo meel dhigatay maahane. Haye.
Anigu saasaan u geliyay, soo dhawo walaalo.
Anigu saasaan u gariiray, waxaan is leeyahay ninka maxaa qaawiyey bisinka dharkiisii muxuu albaabkaasaan furayaa hal sikin.
Haye, ku socda asxaabay, shaashadda inoo qaraaca inta ay sheekadu socoto si fiican shaashadda inoo qaraaca, kor inoo sii wada, weliba 100,000 na gaarsiiya. Sheergarayntana wada caawa si fiican baa loo sheergaraynayaa. Sheekadu sheeka adag wey, meel adag bay maraysaa walle. Hadda Faadimo oo caag yar meel dhigatay oo lugteeda yar meel dhigatay, odaygii oo cadaar ku buufinaya, Faadimo yaaban baan hadda meesha maraynaa, ma garatay? Marka ku socda insha Allah.
Labadii ilme ee yaryaraan ma iyadooda haysaa mise?
Ha, sheekadu way noogu soo noqon doonaan. Ha, ilmihii yaraa halkii bay joogaan oo war kama hayso iyadu.
Iyada say magaalada isu gashay waa ka gooda xidhiidhka, waa goysay.
Aad iyo aad, haa.
Ma dooni doontaa? Tal weydii ciyaalka, ma dooni doontaa?
Way inoo soo socotaa.
Wallaahi way adkaat.
Sheekadu sheeko aad u adag wey wallahi, sheeko aad u adag oo maaragtay aad u maaragtay, qaybna way ka macaan tahay, qaybna way ka adag tahay, qaybna way ka maaragtay murug badan tahay, ma garatay? Hadda qaybtii ugu macaanadaan mare.
Wallaahi anigu waxaan ka ooyay gabadhii carruurta ka dhimatay, labadii ilme ee yaryaraa, inankii yaraa baan ka sii naxay.
Haa, dee hooyadiiba hooyadiisa hortiisa lagu dilo somaasaan. Haye, ku soco Faadimo, way soo noqotan mane.
Maabaakii fara weli.
Waxaa dhacday hadda tii ugu darnayd hadday soo socotaa ogaaso.
Haye.
Caawa maqan. Ninkii waxaan muxuu isla soo qaawiyey, miyuu waaran yahay?
Waan gartay.
Maxaa dharkiisii ka soo saaray, surwaalkiisii ka soo saaray? Guriga markuu kuugu imanayay abtisow kii asturnaayo qumanaayo surwaalkiisa xidhnaa ma aha.
Haye, wala way adkaatay, hadda adkaatay. Haye.
Cashadii baa loo soo dhigay naloo oo halkan naloo ku sii diyaariyey. Guriga aniga isaga mooye cid kale ma joogto.
Haye.
Fiican, soo dhawo walaalo Shire. Aniga iyo cid kale guriga, aniga iyo isaga ma ahaane cid kale ma joogto.
Waan gartay.
Cashadii buu soo qaadayo, halkan agteedu soo fadhiistay. Kaale cashe. Miyaan casheyn karaya? Ilqoodhkan iskaga eegaya ninkan, waxaan is leeyahay miyuu waaran yahay talow kani? Kolley adigoo jiisa wuxuu kuu soo doortay waa nin waaran maskaxda looga jira.
Ninkan isqaawiyeba ee mudha ah waa rune, hadduna waa leen ismuna qaawiyeen. Haye.
Jug baa ku maqan.
Haye.
Saasaan isaga eegayaayo cashadii baan waxaan is leeyahay yuu kula hadlin oodan waalidiisa sii arkine. Markuu qaataba waan qaadanaya.
Haye.
Cuntaan dhuunta ii maray, cuntadii cunayo, weelkii isagaa qaadayoo banaankii geeyey iyo madbakhiyo meeshii weelka loogu talagalay. Soo noqoy ninkii markuu soo noqday oo aan meeshii fadhiyo, dee faynuus baa shidan markaa, laydh ma jiro.
Haye.
Faynuuskii buu gaabiyey, miis halkana saaran faynuustii buu gaabiyey. Wuxuu yidhi haye waan seexanaynaa, soo seexo. Xagaan seexanaynaa? Halkan dee sootan gogol laba qof loogu talagalay laynoo goglay maaha halkan aan
Haye.
Waxa weeyaan haismartiyeen minanku minankaagi wey.
Haye.
Hadalkiisa badan waan ka baqayaayo, intaan saa u soo yaro kacay baan dhinac yar oo liida sariirtii saa uga seexday.
Markaasaas iska dhigtay wax yarar oo yariiso intaa la eg. Haye.
Intaan la eeg.
Lugtii ma ku seexatay mise waa siibtay?
Ninkan Yaa?
Lugtii maa siibtay mise waa ku seexatay?
Lugtii waan siibay Maya, mar lugtii siibay, mar horaan siibaya.
Maya, lugtii meel bay u saaran tahay.
Markaan guriga joogo ushuun baan ku booda ee qolka dhexdiisa oo lugta iyada markaan guriga soo galay aan waan furaayo, meel bay ku tiirsan tahay. Halkaygii lug baan wataa iyo ushiiradaan ku tukubayo markasta iyadu agtayda lamaantayda aniga waa ushaa yare aan ku tukubo.
Haye.
Halkii yareed baan saa isku soo nabayo, dhinacii kalaan saa ugu jiifaa. Odaygani oday caruura soo dhalay, reer soo dhaqday oo gabadh weyn qabay oo isle caawa hilib geel baa kuu bisilo, inan yar baad la aqal gashay wey, hurdo iyo jiifiya waxaasay ka haysaa.
Waa maya, masaa jiibsanaya mar hore waa soo xidxita arkaysa. Haye.
Hadba ilqoorkan saa uga eega, uu markaa u xamaaranaya, uu dhaqdhaqaaqaya, dhaqdhaqaaq buu samaynaya. Markaasaan waxaan is leeyahay talo maxaa soo socda? Marka marba ilqoorkan saa uga eegaya, tuwaalkii yaraaba nimcuu ahaay, iminka u leedhsanaya.
Haye, waxaa way adkaatay. Haye.
Dagaal baa halkii ka dhacay, dagaal horma.
Waxay noqotay isaguna wuxuu is leeyahay waa inan yare way cabsanaysaaye, cabsidu way ka ba'aysaaye. Calaykum asalaam Sheekh, soo dhowo. Waa inan yare way cabsanaysaaye, cabsidu way ka ba'aysaaye. Waxa weeyaan habeenka hore meesha doonta ha ka dhacdo. Aniguna waxaan ninkani waa nin waalan, intuu dhuunta kugu dhegi lahaa iska celi.
Haye si Haye.
Halkii yarayd baan gacanta la helay.
Waan gartay. Adkaatay. Waad ku dhegtay. Allah.
U qayliyey baan isagoo sii qaylinaya ee ku sii xaji sawkan kuu dhacayba maaha oo sawkan ninkii dee awal digta iyo damta iyo faadhka iyo rabay dee inanta yara halka lugle inuu cunaha ku dhego.
Haye. Haye.
Anigii isaga cuno kale ku dhegay.
Waan gartay.
Qayliyey qayliyey qayliyey, markuu dhinaca saa ugu dhacay ee uu dee waxba uu qaban kari waayey ila xoogga rag waa.
Haye. Inaa lilah, meel halis bay ku dhuf, meel halisay qabatay. Haye.
Ayaan iska sii daayay. Waan soo booday.
Tuur bay soo wada qorayaan ka odhan gabdhii. Haye.
Waan soo booday, lugtaydii u shiray xitaa aan ku boodi jiray ilaabe. Halkii lug baan ku soo booday, meeshii lugtaydu taalay baan imi, lugtaydii baan xidhay, suunkii baan ku giijistay, waan baxay. Xilligii ayaan baxay isagoo bartii yaalla. Gurigii abtigii baan ku garaacay. Waa xilli waa habeen badh.
Waan gartay. Haye.
Abtigii gurigiisii baan ku garaacay. Kow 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 kow. Nahaadhiya xilligaa inagu garaacaya bisinka bisinka. Albaabkii waa la furay. Mise waa gabadhii casarkii dheeraay maanta la gelbiyey guriga, xinaha loo sii mariyey, la sii hagaajiyey, toobkaca loo xidhay, la gelbiyey, ninka la raaciyey ee toobkii laga soo bixiyey ee maryaha yar fudud loo soo xidhay ee reerkii dee gabadhii ay guriga geeyeen oo soconaysa.
Adkaatay. Haye.
Albaabkii haddaan ku garaacay, albaabkii laga furnaa. Maxaa ku helay bisinka? Abtigay baan u baahanahay.
Haye.
Abti baa soo baxay. Abti, maxaa ku helay bisinka? Abti, nabadi ma jirtaa? Abti, weligaa adigu adoo khayr falaya sharma kugu noqotay.
Haye.
Halkan aan u tirinayaa anaad nin waalan ii geysay oo isqaawinaya oo waxa weeye surwaalkii dhigtay oo xishoodkii ka tegey oo bilaa xaya ah oo waxa weeyaan aniga doonaya inuu cunaha igu dhego sidii hooyaday u dhimatay aniguna aan u dhinto. Odaygiiba halkan waxaan uga akhrinayaa lecture.
Waan gartay. Wallahi way adkaatay.
Odaygii intuu qoslay oo dhoola caddeeyey buu ku yidhi islaantiisii, naabal gabadha soo hoy oo gabadha fadhiisiyo, gabadha biyo u geeyo, weyn ha iska seexata, caawa aroorteenu wareysanaynaa.
Haye.
Maxaa soo samaysay iyo ninkii maxaad ku soo samaysay iyo ninkan inaan dilayba anigu uma haysto. Maxaad ku soo samaysay iyo ninkii maxaa ka waran iyo isagii mee iyo cidi ilamaba gaadhinba.
Waan gartay.
Anigii baa xanaaqsanoo gar leh.
Haye.
Laysoo kaxeeyo, qolkaygii baa laigey, sariirtayda furaashkaygii yaraa markaan arkay baan abababa intaan idho furaashkaygii saa isugu tuuro, lugtiis ka saaray baan idhi hadda meeshaan aqaana imi. Aniga inta nin walbaba bahala gebigiisa bay igu daraysaa.
Haye. Waa run, hadduuna wallahi muna mudhaq iska dhigan be. Haye.
Dee haa, qofka fiyo waxaa lagu gartaa maryuu xidhan yahay.
Maryuhiisu xidhan yahay. Haye. Ku soco.
Halkii haddaan seexday aroortiiba islaantii islaamo kale ii yimaadeenoo abtigayna ninkiibu u wardoon tegayo, bal xalay wixii dhacay iyo dee wuxuu igu sameeyey iyo waalina laga sheekaynayo iyo dee inuu soo canaanto uu yidhaahdo de gabadhu gabadh yar bay ahayde, waxay ahayd dee inaad ina yaroo hadda ma tihido, nin weyn baad ahayd reer soo dhaqday, waxay ahayd inaad gabadha waqti siiso oo gabadha la sheekaysato oo gabadha la kaftanto oo gabadha isbarto buu ugu tegayay canaan.
Haye.
Anigina islaamihii baa ii yimi, soo fadhiiso, maxaa dhacay, bal sheekada ee to set nooga bilow oo say wax u dhaceen, halkay wax u dhaceen, say wax u dhaceen ma rabtaan? Haa, gurigiisaa ma u tagnayba. Ninkii intuu maryihi halkan dhigtay oo suuliga tegey oo soo maydhay buu tuwaal yarba soo xidhay, uu isqaawiyey. Weligeen maad aragtay nin weyn oo garhya gafuur loo tuwaal yar soo xidhanaya gabadh aanu aqoon horteeda? Waaye
Xagee ka arkeen? Mayna arkin weligooda. Haye.
ma ilmo yarbaa, ilmaha yare, carruurta yar yarbaa mara yar saa isugu xidha, so isagu nin weyn ma aha? Haa, waa nin weyn. Soo seexo buu igu yiri. Cashadii anigoo saa wadnuhu ii gariirayaan la casheeyo, halkii yareed baan soo jiibsadayoo.